Bismillahi raxmaan iraxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamadii maamulka deegaanku ay ku tababarayeen xerada Birqod oo bilaabay inay ka kala baxsadaan iyo sababta. Villa Soomaaliya oo diyaarinaysa siyaasigii ay u magacaabi lahayd madaxweynaha cusub ee Jubbaland miiska u saaran, iyo weliba Maraykanka oo ka digay xaaladda Soomaaliya. Aan ku bilownee, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ku qaaday xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi Fiqi, xubnaha madasha ku haray xigmaddii waa ay kasii guureysaa, maalin walbana ummadda horteeda ayay ku ceeboobayaan. Oday waayeel ah kaarkiisa inay xoqdaan ayay isku dayeen, waxaana ay sababtay saldhig boolis inay weeraraan. Haddana maamo weyn ayay keeneen, waxaana dadka uga faa'iideysanayaan duruufta. Ummadda kama aysan xushoon, waxa ay leeyihiin ajando siyaasadeed oo ay ummadda la hor yimaadeen, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo weerar dhanka afka ku qaadayay xubnaha mucaaradka. Waxaan wadnaa inaan kashifno ajande la-aantooda, siyaasad xumadooda iyo inaysan danta ummadda ka shaqeyneynin, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa mar kale xaqiijiyey inay ka go-an tahay inay sii wadaan dadaalada lagula tacaalayo kooxaha argagixisada ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxaana ay si cad u sheegeen in la joogo xilligii beesha caalamka, gaar ahaana dalalka daneeya xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, ay kordhin lahaayeen taageeradooda dhaqaale. John Kelly oo ah wakiilka ku-meel gaarka ee Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa hadalkani ka jeediyey shir ka dhacay Golaha Ammaanka, isaga oo tilmaamay in xaaladda amni ee Soomaaliya ay weli tahay mid cakiran oo u baahan iskaashi dhammaystiran. Kelly ayaa sidoo kale si gaar ah u muujiyey muhiimadda uu leeyahay wada shaqeynta u dhexeysa Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa, isagoo ku tilmaamay mid lagama maarmaan u ah xasiloonida guud ee qaaradda Africa. Waxa uu yidhi, waxaan aaminsanahay in dalalka ay dani ka haysa mustaqbalka Soomaaliya ay tahay inay garab istaagaan dadaalada socda, gaar ahaana kuwa la xiriira dhaqaalaha, ayuu yidhi Kelly, isagoo hoosta ka xariiqay in Maraykanka uusan ka harin taageerada uu siiyo howlaha nabad ilaalinta iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale, Maraykanku waxa uu ammaanay kaalinta Midowda Africa uu ka qaatay xoojinta amniga gobolka, isagoo sheegay in dalkiisu uu sii wadi doono garab istaagga hay-adaha iyo dowladaha ka shaqeeya nabadda guud ahaan ee Africa. Dhanka kalena, Villa Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa xubinkii ay ka dhigi lahayd madaxweynaha Jubbaland cusub ee ay ka wado inay ka aasaasto gobolka Gedo. Ilo xogogaal ah ayaa warinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, isaga oo faray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo dhismaha maamul cusub oo lagu dhabarjebinayo Axmed Madoobe. Sida ay xoguhu sheegayaan, qorshahan ayaa la isku raacay in lagu soo gabagabeeyo muddo 45 cisho gudahooda, iyadoo madaxweynuhu uu soo jeediyey in musharax cusub ee Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, uu noqdo wasiirka amniga gudaha ahna xildhibaan federaalka ah waa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataage. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale rumaysan in qorshahani uu door weyn ka ciyaari doono Cabdirashiid Janan, kaas oo laisku raacay in uu buuxiyo booska uu baneeyo Farataag ee wasiirka amniga gudaha. Janan oo shalay kulan uu la yeeshay waxgaradka gobolka Gedo la hadlayay ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay guda geli doonaan dhismaha Jubbalandta cusub oo aan ku xirnayn dalal shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu shacabka faray inay u diyaar garoobaan dhismaha maamulkaas oo uu tilmaamay in si toos ah ay ula shaqeyn doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi, Jubbada Hoose waxaa haysta Axmed Madoobe oo dowladiid ah, Jubbada Dhexena waxaa joogta Al-Shabaab. Gedo oo xor ah waxa ay dowladda federaalka u sameyneysaa maamul ay u dhan yihiin reer Jubbaland oo ku xiran Xamar.
islamarkaana aan ku xirnayn Nairobi iyo Addis Ababa, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Toddobaadkan gudihiis ayaa la filayaa in wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro uu hogaaminayo Wasiir Farataag ay gaaraan gobolkaasi Gedo, halkaas oo ay ka bilaabi doonaan qorshaha dhismaha Jubbalandta cusub. Arrimahan oo ahaa qorshaha labaad oo u degsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa la gudagalay in la hirgeliyo kadib wadahadalkii Kismaayo oo uu Axmed Madoobe diiday dalabka Xasan Sheekh. Haddii arrintaani dhacdo, waxaa la filayaa in uu sii kaco khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa tani ay u muuqataa fursad u suurtagelinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxo cadaadiska beesha caalamka ee ku saabsan wadahadaladii fashilmay ee Kismaayo kadib go'aankii Axmed Madoobe, kadib markii uu Axmed Madoobe diiday inuu ka noqdo go'aankii uu horey u qaatay. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecannana, ciidamadii lagu tababarayay xerada Gaashaanle Khadar ee degmada Birqod gobolkaasi Jarar ayaa bilaabay inay mid mid uga baxsadaan xerada ciidankaasi lagu leylinayay kadib culeysyo badan oo soo fuulay dhalinyaradaasi. Xeradan waxaa lagu tababarayay oo muddo 4 bilooda ku xareysnaa ciidamo gaaraya ilaa iyo 4000 oo askari, kuwaas oo layliyo ciidan ku qaadanaya xeradaas. Macallimiin ku sugan 21 macallin ayaa tababarkaasi waday, waxaana la darastay xaalad dhaqaale xumo kadib markii muddo 4 bilood ah aan wax mushaaraad ah la siin, sidoo kalena lacagihii habeendhaxa ahaa ama gunnooyinkii la siin jiray macallimiintaasi laga jaray. Macallimiintu waxa ay bilaabeen inay isaga kala dhuuntaan xerada oo shaqooyin kale ay iska raadsadaan, maadaama la sugi waayey xaquuqahoodii, halka qaar kooban oo hadda ku harayna laga cabsi qabo inay isaga kala baxsadaan xerada, walow qaarkood xabsiga loo taxaabay. Ilaalo adag maadaama ay joogaan xerada oo ay waardiye ka hayaan. Dhalinyarada tababarada la siinayay ayaa bilaabay inay ka boodaan gidaarka xerada, kuwaas oo lug ku tegayay degmada Birqod oo masaafo u jirta xerada, kadibna uga sii gudbayay meelaha ay ka yimaadeen, walow kii la qabtaa ay xabsiga dhigayeen ciidamadu. Xitaa ciidamadii ilaalada loo geeyey xeradaasi ee la yiri waardiga ka haya xerada ciidankani lagu tababarayay ayaa bilaabay inay iyagii qudhooda sii kala baxsadaan oo ay hubkii tiiriyaan. Dhibaatada ugu badan waa musuq maasuq xoog leh oo lagu sameynayo miisaaniyaddii loo qabtay dhalinyaradaasi layliga ciidannimo ku jirtay. Lacaga malaayiin bir ah oo miisaaniyad ahaan loogu qabtay ayaa si gaar ah loogu tagrifalay intii la iskala gudbay mushaarkii yaraa iyo lacagihii gunnooyinka ahaa ee la siin jiray macallimiinta iyo ilaalada askarta iyo askartii ilaalada ahayd. Waxa ay bilaabeen xubnihii arrimahaasi loo igmaday inay sii kala musuqaan miisaaniyaddii loogu talagalay in raashin loogu gado macallimiintaasi iyo weliba dhalinyarada layliga ku qaadanaysa xaruntaasi. Mushaar la'aan, gunnooyinkii oo la lunsaday iyo raashinkii oo lagu yareeyey marar qaarkiisna ay waayaan ayaa isugu darsantay, waxaana ay istuseen in mooraal ay ku sii joogaan uusan jirin xerada, mid kastaana uu ka danaysa. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.